War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu digreeta madaxweyne ku magacaabay guddida heer qaran ee qabanqabin doonta aaska marxuum Fu'aad Aadan Cadde. Digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland oo gudoomiye u noqon doona guddidaasi heer qaran, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland xubin, wasiirka wasaaradda dibudejinta xubin, wasiirka wasaaradda warshadaha xubin, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xubin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye xubin, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka caasimadda Hargeysa xubin, iyo mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi oo isaguna xubin ah. Ujeedada magacaabidda guddida aaska marxuum Fu'aad Aadan Cadde ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku yidhi: "Mudanayaal, sidaad ka war haysaan, waxaa shacabka Somaliland ka baxay oo geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Fu'aad Aadan Cadde. Sidaa darteed, mudanayaal, waxaan idiin magacaabay guddida qabanqabada aaska marxuum Fu'aad Aadan Cadde, waxaana guddoomiye idiin noqon doona," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. "Waxaan idinka rajaynayaa inaad xil waafiya iska saari doontaan, islamarkaana si milge iyo maamuus qaran leh aad u diyaarin doontaan aaska marxuumka." War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexanaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.